Baxay, waanu wada joognaa, meel walba wada joognaa. Darweynna waxaan kuri waanu isku dhownahay, Calafina waanu wada joognaa. Maalintiibaa waxaan kuri xasarad bay noogu dambeysay. Maalintuu baa Shafarax ciidankiisa la soo baxay qoladan Habar Jeclo 11-ka aaka iyo shanta bardalool ka soo qaaday iyo mataqaana ragga ka laayeen, mataqaana qolada bicdu soo baxay ayaa horta dee noogu dambeysay. Awalbana dee dagaalka xaggaasa laga soo raray. Marka annaga laba qorun baa noo iman jirtay, qolo Habar Jeclo ah oo maaragtay inankaan soo diray oo doonaya dagaalku inuu socdo oo extension u timaado, iyo qolo mataqaanaa Garxajisa oo reer Wadani ah oo dhiiggayagii hadur ka dhigay oo le maaragtay mar walbo dhaarta la jebiyo. Marka Wadani baa la dooranayaa, waa Wadani aan la dooranayn. Markaynu Wadani aynu dooranayno, nimankaan qaqabanaynaa biciidaba oonu hubka la wareegayna, wax walba la wareegaynaa ismaahiya oo mataqaana war anagu nimankan waa dadkaygii, waxba islayn mayne, Wadanina ma naqaane. Waxaan ku nimanka si fiican ma noo kala saaraysaan, marba masaajidta nagu xiraysaan, hana dhaarinina eh. Marka labada ergooyinka ka imanaya qolada Habar Jeclo waxaan ku iyo ergooyinka Garxajiska iyo Habar Jeclo isku jirta, labadaa waji bay kala lahaayeen. Wixiiba waa iska soo urinay. Waxaan ku niri war xabaaliyo ninkeed loo kala tegay biciido ma heshiinay Sacad Yunuso. Deedna meel fiican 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 bay noo maraysaa. Markii hore dagaalku iska soo riixay Suldaan Maxamuud Guuleed ee maaragtay qoladii Habar Jeclo galbeedku ay maaragtay dee yirahdaan anagu ma doonayno dagaal, ayaa xagga bariga la keenay oo qoladan baa ina kahay $300,000 soo dirtay, buu soo diray Biciide.
Waa gartay, haye.
Ha, Sacad Yunus weeraroo laaya. Marka Ilaahay wuxuu ka dhigay dee in waxba naga qaadi kari waayeen oo Ilaahay baan anagu dhaarna ma jabino, dee dadkana anagu ma weeraro. Waa markii sideedaad ay qolada Biciide dhaarta jabiyaan, annagana soo weeraraan. Hada fahanti oo ay mashruuc ay soo qaataan. Markii ugu dambeysay way ayay mataqaanaa ayay ogaadeen. Markii iyagii waxaan ku ciidankii qaranka ay wada socdeen, iyagii aanu ku kala dhac, iyagii ay isku bandheen iska iyagii markay isku bandheen xaqii feedhaa ka dilaacay war nin hadhe. Ama waxaan ku uri maaragtay anigu xataa Dhulbaanta heega noo ahaa oo waxaan ku la foynay soo taago Xudun oo 20 teknika iyo 30 teknika wada siinaynaa ma rabnaan ku niri. Anagu dadkayga dad uma soo kaxaysano. Hana fahanti iyaga qolada Biciida maalintii inta soo kaxaysteen Faratoon iyo Dhulbaanto arbogas ka soo shireen bay naga dubiyeen magaaladii ugu weyneed ee Duguble. Marka topigeena aanu soo noqono taa markaynu ka sheekaysanayna Mawlidow oo warar badan oo siyaas xaasxaasina waan ku hayaa. Arrintan aanu soo noqdo, arrintan si kalenu siyaas qabiilka waynu ka dhex saaraynaa. Horta waxa weeye markii Kulmiye waddanka qabsaday ciidamo RRU allayaala la samaystay oo waxaan kuri dhabarjabintii oo hangashatay oo kale ah. Waxaan kuri filimaa la bilaabay, waxaa la dawca dadkii la kala qaybiyo, waxaa la arkay in Garxajkii mataqaanaa waa kan ninkan Cabdulqaadir, ninka la yahdo Xaseen Cabdulqaadir, waalkii Cabdiraxmaan Cabdulqaadir, ninkii Shabelde kasoo saari jiray mataqaanaa. Waa ninka wuxuu yidhi inan airport ka shaqaysa baan ku wariyay inantaa maaragtay. Markaasuu yidhi waa nin waalan baa waxaa la yidhi isagoo qori dab la sitaa ayaan waliyaa guryaha gubin waabay xasuusin buu yidhi wuu gubay. Wuxuu inantii maalintiiba waxa buuga gari ayuu Silaayo soo yidhi. Waa ti meel kastaba Garxajka laga nadiifiyey, waa ti waxaan kuri soo boodada, waa ti mataqaanaa in meel kasta inuu lix wasiiro Sacad Musa wato magacaabay, waa ti waxaan kuri dekedaa la iibiyey, waa ti waxaan kuri baakinada in xash la siiyey, waa ti airportada airportka waxaan kuri lacagtiisa la cunay, waa ti Xumba Weyne la cunay, waa ti lacagtii baasaboorada mataqaanaa la yidhaha lagu soo sameeyay digitalka A iyo B ba inta laga kuwii sida la keenay aan screen ku akhriyi karin, waa ti waxaa soo adigu wixii oo dhan maaragtay ayaa. Marka qolada waxaan ku uri in Kulmiye adigu dee waa ti hawshaasi kala qaybinta dadka iyo maaragtay musuq maasaqa iyo laciifnimada mataqaana dowladda. Waxaan ku uri Khiyaalo wixii ka dambeeyey xukuumadda ku dulmiya waxay la kowsatay dulmi iyo dagaal iyo kalshaalo la galo iyo xaalad abuur iyo Buhoodle lasoo gubo iyo dadkoo la kala qaybiyo iyo baaba yalkadeeda. Waxay ka ficnay tan hadda joogtaa Silaayo dee Laasqoray kusoo dabaalanaya iyo wadankii oo toraq la joogo iyo dal iyo dad dhisan baa Muuse loo dhiibay. Muusena waa kii waa kii ka maaragtay dee xabaalaha qaar ba muu tegi jirin oo kii Xasan Goore iyo kii Khadra Daahir iyo Jaac Maxamed Qaalib inta midna muu tegine. Markuu Camal Cabdi Qaalib dushiisa qalbigiisa taagna nacalallaa wa nacala abiikum, awowayaashiin Daarood soo weydii, awowayaashiisaan idin gumaysanay. Maalintaa waxaan ku urisay Daarood u madoobay, kelmadaasaa midaysay rag badanoo xitaa waxaan ku inala siyaasada ay ursageli lahaa. Intii kalena markuu Nuux Taana yidhi maaragtay dee aynin awalba de waxaan kuri imaalaan iyo wax nagula joogteen iyo bahabaha iyo wax iyagana cuntaana naga dhaafa. Sidaas horta waxaan ku uri wadankii u burburay diblomaasiyad ahaan iyo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo wax walba uu burburay, faktaa buu qaatay. Marka sheekada tan waxaan ku waxa weeye dadkani waxay siyaasadda markii ay ka midoobeen siyaasadda mataqaanaa jeegaamaysan ayay xaafaduna isdhex galeen. Haddaad dushaba ka wado horta wax kastoo beerka laga laadaa way dhintaan Mawlidu, laakiin hadalku haddii beerka laga laado waxaan ku caafimaadaa. Waxa weeye si aan khayral caadi ahayn bay isu aamineen. Hala fahanti dabeedna Muuse Bixi baa kala kaxeeyey. Dee imika wax kasta oo mataqaana dadku haddii waxaa la yidhi saaxiibkaa aadna ha u jeclaan, aadna ha u nicin. Haddaad xoog u jeclaato dabaru bas qaban doontaan.
Marka haddii laba tug, hadday laba tug isqabataana, wixii dhexdooda yaalluun baa dee fashilma. Adiguna waa adiga islaanta xaday, adiguna tuugadii iyo waxaan kula ama dumar ha ahaato la kala guursaday, ama waxaan la kala qaaday ha ahaato, ama xoolo la kala boobay ha ahaato, ama dhul la wada qaaday ha ahaato, ama inagoo waxaan ku haddii gurxaj waxyaabihii loo inagu tashaday baan marba wax ogaanaynaa. Harafaat waa imika waa isku dhaceen, absolutely waa isku dhaceen. Harafaat lacagtan imika annaga qolada bohoodba lacagtu 300,000 imika inankaan soo diray ee qolada beerweyse joogtay ee ciidamadii madaniga ah la qarameeyey, wuxuu yiri markaad Sacad Yoonis 20 ka shan ama 30 ilaa waa ka xog runti Garweyn Muse Ismaaciil baa dagaalka soo galaya, Muse Carabari. Dada dagaalkii idinkuna biciida imanaya, qoladii kheyrile waxaan kuri joogtay Fadhiyar iyo Gudheel iyo meelaha joogtay Gows weynaa imanaya. Dagaalkii waxaan kuri Habar Jecla bari iyo Habar Yunis bari in laga dhigo ayaa waxaan kuri la doonayay, oo deedna galbeedkana ku soo fido, oo deedna sidaa la yado wadankii dagaal buu ku jiraa, guurtuna ay fadhiista la yado extension baa dee jira. Salaam halkaa intuu soo fadhiistay shaadhna yada waa buufinayna salaamana yada. Marka waxa weeye dagaal siyaasi buu ahaa, laakiin Ilaahi wuxuu qadaraa annaga inaan difaac qalay, khasaare yaraaday. Harafaad iyagii ciidanka isku dhaceen, ciidanka dad badan ka laayay, iyagii maaragtay iyo baashafanax iyo ciidanka wataa isku dhaceen. Dhibaatadu halkaa ay ka timi, isagii waxaan kuri ilaa 15 qori ku qaatay, Celafaynu iskaga yimi, fadhigaab iyo galeen ku rasaasayeen, garada ku rasaasayeen, barkada Cali Xasan ku rasaasayeen. Intaasoo dhan wuxuu dad ku dhaawacay, isna la dhaawacay, sidaa ku baxeen.
Aad iyo sax.
Hadda Ciidii Sacad Muuse Celafayna waanu wada joognaa, Daraweyna waanu wada joognaa, maxaanu hadda isu dili weyne? Dan la isku daraya baanu nahay, waa innaga nimanka dawla joognaa, hadafaat oo maqaxyo ka wada shaahayna raggii marka waxa ilaa waxaan ku 2016 dagaalkii bacaha abtuna miyaad aragtay?
Calow isoo ku fideen arqaan.
Ma horta ninkaa waxaan siinayaa Caabi baan siinayaa oo arrintaas 300,000 buu ka jawaabaya Caabi. Waa cal khiyaaro soo koob. Markaa Caabi baan siinayaa, uu ka jawaabaya.
Waa kaada baasha maldood baa
Lacagta inanka
sida.
Ah, sida.